Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, soo dhawaaw mar kale iyo Maxaa ka Cusub Caalamka 24-kii saacii ugu dambeeyey. Haddii aad kanaalkeena ku cusub, dabcan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola sii joogteena, noo sii share garay. Inta badan qodobadeena maanta waxyaabaan kusoo qaadan doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Falastiin ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, gaar ahaan urarka Xamaas. Dhimashada ilaa hadda waxay maraysaa 600 oo qof oo dhinaca Israa'iila, dhaawacana wuxuu marayaa ilaa 2000 oo qof, iyadoo Israa'iil ay ka hadlayso in la waysan yahay boqolaal ka tirsan ciidankeeda iyo shacabkeeda, meelaha qaarna gaarsiisan ilaa 750 qof. Dhinaca Falastiiniyiinta dhimashadu waxay maraysaa 256 qof oo inta badan ku dhintay duqeynta ay ciidanka Israa'iil ka wadaan marinka Gaza oo Xamaas ay ka taliso, iyadoo sidoo kaleentana isku dhacyo iyo gadood waaweyn laga soo sheegayo dhinaca Daanta Galbeed ama Difal Gharbiya. Dhimashada dadka Falastiiniyiinta waxaa ku jira 21 qof oo caruur ah oo aan weli qaangaarin. Sidoo kale dhaawaca waxa uu marayaa ilaa 1600 oo qof oo dhaawaca, iyadoo tirada marba mar ka dambaysa ay sii siyaadayso, maadaama duqeyn waali ah ay ku socoto magaalooyinka ku yaala aagga Gaza. Afhayeen u hadlay Xamaas waxa uu sheegay in marka ay soo bandhigaan tirada maxaabiista ay hayaan uu adduunka yaabi doono sida ay suuragal ku noqotay in tiro intaasi la eg oo dad Israa'iiliyiina hal mar gacanta lagu dhigo, Xamaasna ay la wareegto. Dowladda waddanka Turkiga waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadin ka samayso arrinta dagaalka ee u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Xamaas, laakiin markiiba waxaa hadashay haweeneyda Israa'iil safiirka ahaanta ugu fadhisa waddanka Turkiga, iyadoo sheegtay in xilligan aysan ahayn xilligii laga wada hadli lahaa dhexdhexaadin oo suuragal aysan ahayn, maadaama xaalad adag ay maraysa Israa'iil, tirada dhimashada oo marba mar ka dambeysay sii siyaadaysa, iyadoo sheegtay in xilligan ay ku howlan yihiin ururinta dhaawaca iyo iska caabinta duulimaadyada uga imaanaya xoogaga Falastiiniyiinta ee Xamaas ay hogaaminayso. Dhanka kale, war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maleysiya waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda kasii daraysa ee marinka Gaza, iyadoo labada dhinac ugu baaqday inay isxakameeyaan. Maleysiya waxay murtiyeedkeeda ku sheegtay in Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin inay si xura u noolaadaan, si lamida sida shucuubta kale ee caalamka ay u nool yihiin. Dhanka kale, duqaymo xoog leh ayay isdhaafsadeen ciidanka Israa'iil iyo xoogaga Xisbullaahi ee Lubnaan jooga. Weerarada hubka gantaalada la isku adeegsaday ayaa ka dhacay aagga loo yaqaana Masaaric Shabca, halkaasi oo qolo walba qolada kale ee gantaalo la dhacday. Israa'iil waxaa ka dhacay barakicii ugu weynaa inta la xasuusto, iyadoo magaalooyin waaweyn lagu kala cararay. Waxaa dhanka kale soo ifbaxay sida uu u liito sirdoonka Israa'iil oo xataa awoodi waayey inuu ogaado waxa ka socda, oo duulaan intaas la eg ah oo lasoo abaabulaya agtiisana laga soo abaabulay uu waxba ka ogaan waayey. Marka laga soo tago dagaalkii 1973-dii ay Masaarida kusoo ceshteen gobolka Sinai oo Masar iyo Israa'iil dhex maray, ma jiro dagaal saan u khasaaro badan oo Israa'iil ee gashay ilaa inta la abuuray sanadkii 1948-dii. Waxaa la dhihi karaa waa dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee Israa'iil ay weligeed la gashay Falastiiniyiinta inta la xasuusan yahay, waana dhimashadii ugu tirada badnayd oo Israa'iil ay ka tiro badato dhimashada dhinaca Falastiiniyiinta dagaalada ay la gasho. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay in waddankiisa uu dagaal aaday. Xataa arrintaasi kama uusan sugin inta ay golaha wasiirada ansixinayaan, oo keligiis ayaa go-aankaasi qaatay, taasoo ka dhigan in maalmaha soo socda ay adkaan doonaan. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay qaadeen duulaano rogaal celisa oo ay ugu magacdareen seeftii birta ahayd. Waxay xaqiijiyeen in ciidanka Israa'iil laga qabsaday dad gaaraya ilaa boqolaal qof, tiradana ay suuragal tahay inay intaasi kasii badan karto. Dhinaca waddanka Masar, waxaa la leeyahay askari boolisa oo reer Masara ayaa rasaas la dhacay dalxiisayaal Israa'iiliyiina oo joogay magaalada xeebta ee Alexandria. Waxaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen laba reer Israa'iila oo dalxiisayaal ahaa iyo qof Masaari ahaa oo la socday dalxiisayaasha reer Israa'iil. Waxaa jira dhaawac gaaray ilaa shan qofood oo qaarkood la leeyahay waa Masaari. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in ciidanka Xamaas uu adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, waana markii ugu horreysay ee Falastiiniyiinta ay diyaaradaha si adeegsadaan. Xamaas waxay sheegtay goor dhoweyd in 35 diyaaradood oo nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isticmaashay.
Oo qaarkood isqarxinaya. Xaalad degdega ayaa Israa'iil la geliyey. Safaaradaha dhammaan heegan buuxa ayaa la geliyey, iyadoo laga cabsi qabo in duulaamo kale ay ka dhici karaan meel ka baxsan Israa'iil, safaaradahooda dibadda ku yaalana la weerari karo. Waxaa sidoo kale heegan buuxa galay waddanka Iiraan, kaasoo cabsi ka muujiyey inuu duulaan kaga imaan karo Israa'iil, oo aaminsan in cududda intaan la eg ee ay leeyihiin Xamaas, cidda ka shaqaysa cududaasi inay tahay Iiraan iyo Xisbullaahi, oo ah urur ay taageerto Iiraan. Sidaa daraaddeed waxaa heegan la geliyay dhammaan la xiray dhulka ay ka socoto bacriminta macdanta uraniumka Iiraaniyiinta ay leeyihiin, iyadoo halkaasi lagu hareereeyay gantaalada wax difaaca. Horey ayuu shalay u sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu ogsoon yahay in duulaankan aysan ka baxsanayn Iiraan oo qayb ay ku leedahay, isagoo sheegay in mar walba ay taageeraan Xamaas. Waxa uu intaasi ku daray inay aarsan doonaan, tallaabana ay qaadi doonaan, taasoo ka dhigan in Iiraan ayadana ay heegan gashay. Waxayna sheegtay haddii dhinaceeda tallaabo loo soo qaado in waxa ku dhacay Israa'iil hadda ay noqon doonto ciyaar ciyaar, ayna ku dhici doonto sheeka ah lama arag lamana maqal. Waxaana suuragal ah in Israa'iiliyiinta ay tallaabo qaadaan oo gantaallo ay la dhacaan xarumaha nukliyeerka lagu bacrimiyo ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. Wadamada Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga ayaa sidoo kale inta ayagana arrinta ka hadlay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, iyadoo Israa'iil ay arrintaasi diidantaha, ayna sheegtay inay marka hore aargoosan doonto, islamarkaana wixii ka dambeeya arrintaasi la isaga imaan doono haddii hadal wadahadal uu dhex mari kara iyo haddii kalenta. Maraykanka isaga waxa uu sheegay in uu aada u taageersan yahay Israa'iil, difaaceedana mar walba uu wax walba ka hormarin karo, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Duulaankana wuxuu ugu yeeray inay soo qaaday koox argagixiso ah oo carqalanadeynaysa nabadda Bariga Dhexe, siduu asagoo ku sheegay. Dhanka kale, Xamaas waxay sheegtay in dagaalka uu noqon doono mid daba dheeraada, haddana aan laga wada hadli karin inuu istaago. Duulaanada isxixiga ee ay ku qaadayso goobaha ay Israa'iiliyiinta ka degan yihiin Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ayaa isagana marba mar ka dambeysa sii badanaya. Waxaa jira warar sheegaya in askar ka socota dhinaca Xamaas ay soo galeen magaalada Casqalaan oo ku taala gudaha Israa'iil, ayna ku dileen 15 qof, halkaasoo ilaa hadda lala yaaban yahay sida ay Xamaasiyiinta halkaasi kusoo gaareen. Wixii warar ee cusub halkan kala soco. Mahadsanid.